Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Afhayeenka guutada toddobaad oo ku hanjabay in dharaaraha soo aadan ay geli doonaan Laascaanood. Somaliland oo ku dhawaaqday in berrito laga ciidi doono guud ahaanba dalka. Waxgaradka beelaha Dhulbaanta iyo Warsangele ee Ceerigaabo oo isla soo taagay inaanay la ciidi doonin beelaha Idoor. 100 qof oo u qurbaxay gasiin ay ku kala boobayeen dalka Yaman. Dagaaladii Suudaan oo sii labalaxaadsaday iyo weliba duq tahtala ajaray dhoongo gurigiisa ku soo eriday baabuur xanfaraya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xogaha naga soo gaadhaya dalka Yaman ayaa sheegaya in maja ay u qurbaxeen dad la isaga soo dhigay waxoogay kawla oo loo daadiyey. Uumiyahan u kacay dhankii loo badnaa ayaa lagu soo warramaya inay ahaayeen qaar ku soo qamaamay meel lagu qaybinayay waxoogay silsil ah oo ay iska soo ururiyeen dadka uska gayeeba u dhiibay, kuwaas oo mar walba samayn jiray arrintan, gaar ahaana dabagoosiga bisha Soonqaad. Wararka ayaa sheegaya in dadkan oo u badnaa maxas iyo maato aan waxba haysan, sidoo kalena aanu beerkooda beer ka xigin, ay si daran isugu soo shubeen bogcaddii wax lagu kala miisayey, taas oo soo waldaamisay in oogada la yska maro, islamarkaana fayga lagu qaato wixii dad taag darnaa iyo weliba raqayatiinkiisii dhacayey. Waxaa la arkayay dadka oo sidii geel diday u abraaraya, islamarkaana kala hororsanaya gasiinkii bacaha ku jiray ee meesha lagu galaanmiisayey. Tirada dhimashada ayaa la soo warinayaa inay sii cagacagaynayso 100 qof oo madax madow, kuwaasoo badankoodu ahaa dadkii jaanta lala dulmaray ka gadaal markii meesha la isku ciidhiyey. Dalka Yaman oo ka mid ah waddamada aan taagta buuran lahayn ayaa hadda iska ah mid ay baahidu bustaha dhigatay, islamarkaana uu bakhtigu xalaal u yahay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka ay beledu ka durfaandhabayso ee Suudaan ayaa sheegaya in weli uu qiiqaabayo dogobkii jaan ee maja ay ka beleliyeen raggii budhka u tuuri jiray talada reeraha Khartuum. Dagaal iyo dabraweerar aan waxba la isu reeban ayaa lagu soo warramaya inuu maja maanta ka dhacay, iyada oo labada colla ay si daran megliga isugu naceen. Waxaa la arkayay ciidanka labada jeedhood oo sumaca isugu liishaamaya sidii goosan adhi oo weer cidlo ka helay. Tirada dhimashada ee labada col ka qurbaxday ayaa lagu soo warramaya inay haatan sii cagacagaynayso 300 oo iilka loo walwaalay iyo weliba 2000 oo qoomo daran la jalaadaya. Nimanka kale hogaaminaya colkan isku maduuray magaalada Khartuum ayaa gebi ahaanba ka dhaarmaray, islamarkaana ganafka ku dhuftay waanwaan iyo kala maadin laga dhex waday, iyaga oo isa soo taagay inuu kii rooni reerka u hadhi doono, sidoo kalena ay muruq ku kala bixi doonaan. Kooxda gaaraayo cuunta ee uu budhka u tuuro ninka magaciisa la yidhi Maxamed Xamdaan Doogle oo maanta warta Baqdhoona isla soo jacfeeriyey ayaa ku geeraaray inay sumaca tartarka kala heleen cirmaax ka mid ah jaadka dagaalka ee ciidanka dalka Suudaan, taasoo docdooda isoo dhigtay. Dacalka kale, ciidanka Xamdaan Doogle ayaa maanta xadhigga ka furay 177 askari oo u dhashay dalka Masar, kuwaasoo ay dhowaan dabarka ku giijiyeen ka gadaal markii lagu qabtay meel ay colkan si dhukusaada ku soo galeen. Askarta Qaahira u dhalatay ayaa lagu soo warramaya in maanta loo dhigay sidan iyo dalka ay ku aayoodaan ee Masar, maadaama oo dirqi iyo tubaas lagaga soo furfuray gaaraayo cuunta loo soo gaabiyo RSF ee dirirta ka wada dalka Suudaan. Guud ahaan moorada dalka Suudaan ayaa u muuqata mid sii socon doonta, islamarkaana ay bilo kale dacayda la sii bixi doonto, maadaama aan ilaa hadda meel lagu ogeyn cid ku kala agoogata labada jeedhood ee idifka iskula jira. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa damuuninaya in majaa lagu toogtay dhoonko sindheer ahayd oo aan waxba geysan, taas oo la isaga soo dhigay duqay belo meel iska tustay. Wacaalaha ayaa biniixinaya in gabadhan ay shookaanta u haysay gaadhi ku soconayay kadle iyo xawaare aad u sarreeya, kaas oo ay Caasha u soo saartay duq kolkii horeba keebla yuurur ahaa, islamarkaana loo badinayo inay deymo hore ku maqnaayeen. Kuxushaagan ayaa lagu soo warramaya inuu rasaasooda kaga qaaday gabadhii gaadhiga ku soo kubaarisay, taasoo soo duduucday inaanay dhulkaba ula dhicin, islamarkaana ay majaa ku qurbaxdo. Duulka bilays la yidhi oo goobta ku soo rooray goor xer iyo fandhaal kala dhaceen ayaa sheegay in gabadha la dilay ay iska baraad lahayd, islamarkaana aanay burkaba bahal ka filan, balse uu helay duq waayeel ah oo sida loo badinayo dhagaro hore soo geystay, islamarkaana uu dhulku u dhaqdhaqaaqayay. Duulka bilays la yidhi ayaa sidoo kale sheegay in shookiga cidhbaha loo dhigay kuxushaagii qoriga la ordaayey, kaasoo hadda la naawilayo in lasoo joojiyo sidan iyo geedaha garta lagu qaado ee maxkamadda la yidhi.
Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inay howlgallo ka fuliyeen warshadda leydhka ee ceelka Laascaanood ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu budhka u tuuro sareeye guuto Mahad Cambaasha Cilmi. Gaashaan la dhexe Cabdiweli Sugaal Cali Cilmi oo ka toodhooday duleedka magaalada Laascaanood ayaa gabala ka caddeeyey in dhowaan la isku dudaragan doono. Wuxuu sheegay in loo kala bixi doono bur iyo biyo. Intaa wuxuu ku daray inay hadda ku sugan yihiin birqalaxda ilayska ee magaalada Laascaanood, halkaasoo ay muddaba cawsanayeen. Wuxuu sheegay in kasta oo ay kala degan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, misena ay hadda u toogahayaan tuurtuuryo kaga timaada huwanta isu qaylo diratay. Wuxuu sheegay inuu majaa fariin uga dirayo bulshada reer Laascaanood oo u bidiyey in lala soo doontay bele iyo Xirsi Colow. Wuxuu intaa ku biiriyey in dadka beenta loo sheegayo ee hadurka lagu dhagabarjeeyey ay ogaadaan in dalka iyo dadkuba yahay Somaliland. Gaashaan la dhexe Cabdiweli Sugaale oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa damuuniyey in Laascaanood ay Somaliland ka talinayso kana talin doonto. Wuxuu dadweynaha reer Laascaanood u soo jeediyey in dhibaato ay uga filan tahay wixii hore loo gaadhsiiyey. Wuxuu sheegay in dhalaalaha soo fool kale ay ciidamada Somaliland iska kala rigi doonaan guud ahaanba magaalada Laascaanood, islamarkaana ay mahoobiyi doonaan min daraf ilaa daraf gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu sheegay gaashaan la dhexe Cabdiweli Sugaal in dadkan loogu sheekeeyey hartibaynu nahay aanay haba yaraatee wax ka jiraa jirin.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool ku nool ee shacabka ah ee la dhibaataynayo, ee nimanka aan dan ahaynay dhibaataynayaan, ee beenta loo sheegayo, waxaan u sheegayaa dalka iyo dadku waa Somaliland. Somalilandna Laasacaanood iyadaa ka talinaysa, iyadaana ka talin doonta. Dadka shacabka la dhibaataynaya, beenta loo sheegaya, nimanka danaha gaarka ah ay dhibaataynayaan, waxaan u sheegaya yaan laydin dhibaatayn. Intii hore laydiin dhibaateeyey yaan dib laydiin dhibaatayn. Maalmahan soo socda ciidanka qaranku si buuxdu gacanta ugu dhigi doonaa gobolka Sool, insha Allah. Dadka shacabka ah ee la khalday, dadka shacabka waa dad Somalilandara, dad xun ma aha. Dad baa duulaan ku soo qaaday, khawaariij, Puntland, Al-Shabaab, dad buuraha ka soo degay oo karmaha ka soo dhacay, ciday yihiin aanan garanayn baa ku soo duulay. Dadka waa la dhibaateeyey, waxaan jirin baa loogu sheekeeyey, hartibaynu nahay, kanaynu nahay, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Annagaa hartiya, annagaa dhul kale, annagaa u dhalannay, annagay deegaanka yagay tahay, annagaana dowlad ka ah, annagaana ka ahaan doona. Dadka beenta loo sheegaya lagu dhibaateynaya waxaan u sheegayaa hore laydiin dhibaateeyaan dib laydiin dhibaatay.
Warkeena labaanteeni gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warran waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.